Waar asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga iyo warbixino waaweyn. Waar ninkii gaabnaaye Messi sanadkan 2022 odagu muraad weyn uu leeyahay. Afar ariba Messi sanadkan inuu caalamka kaga yaabsadu doonayaa. Cristiano Ronaldo, war maxaasaan lagu galayaa oo lagu kurkuurayaa reer Manchester United? Haddaba ninkii Tuchel iyo Guardiola is haya kala iibsigii ciyaaraha kooxdaada min Liverpool ilaa iyo Barcelona ilaa iyo kooxuhu kale kooxdiinu ka mid ah ama kooxdaadu ka mid ah baan kugu cimaamadayaa saaxiib. Adiguna subscribe-ka noogu cimaamado yaa like-ta iyo share-tana noogu sii cimaamad si mataqaana asxaabta kale ee sportsleyda ah ee banooniga jecel bal barnaamijkeena u gaaraayo yaa oy maqaarkan iskaga madax degsadaan oo ay kabahan iyo waxaan kale u gashan iska siibaan iyo hebelaha saan iyo kabalowa saan iyo konowa waxaanu dhammaanayn ee ilmo dhalinta yaryare maanta madaxu waxa ka cunaye madaxa ka cireeyey. War ka jeediyo maqaarka u jeedi ee waxaad tidhahdaa war waxaan iska siib, maraan iska soo siibna u sheeg. Waxaad tidhahdaa war waxaanu siyaasadeed kabtaanu siyaasadeed, war gooran iska soo siibnaye, meeshan baan iska joognaaye, war nala nasadhe ku dheh. Waxaan nin dhalinyar baa tahay, maxaa saacadan ku geliyey kambalowa iyo waar kan buu ahaa iyo kano wayaano kabihii siyaasi maxaa ku gelinaya? Waaba ciyaaraan dhammaanayne. Annaga jironian bilaabanayna waana dhammaana, koo kalaan bilaabanayna waa dhammaana, midaan guddoonsiinayna balmarin mid kale. Asxaabta intaa waa yara kaftane saaxiibayaal, waa intahay. Waar maqaarkaan u eegno warbixinta ugu horeysa barnaamijkeenan ku bilaabayo uu ninkii Messi ahaa. Maalin ma arkaysan ciddiisii iyo waxay kusoo laabteen Faransiiska. Odagu diyaarad buu ka soo raacay Argentine. Maalin baa COVID looga shakiyey isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa. Odagu jibaal weyn buu rabaa inuu sameeyo 2022. Messi inuu nas Messi markuu sideed todoba Ballon d'Or qaado waxay malaynaysay macnaha Messi inuu macnaha intaan dhahayo way ugu filan tahay. Maya, odaga afar arrin oo weyn ayuu damacsan yahay, afar qorshe oo weyn ayuu damacsan yahay sanadka 2022 inuu sameeyaa. Sanadkan waad og tahay waa sanadkii koobka adduunka. Messi sanadka 2021 wuxuu ahaa sanad xusuustiisa ku weyn oo aanu ilaabi doonin. Mar waa koobka America ku guulaystay oo sanad farxadeed buu ahaa. Mar hadda waa sanadku ka tagay kooxdiisii Barcelona, xitaa waa sanadku Ballon d'Orkiisa toddobaad ku guulaystay. Caalamka yaaba yidhi wayaay todoba Ballon d'Or ah waa socotaa sanadku yidhi. Laakiin 2020-ka Messi qorshayaashu leeyahay waxaa ka mid ah: kow, Messi wuxuu doonayaa in horyaal aan ahayn horyaalka Spain uu kusoo darsado dhankiisa koobka. Waqtiyadii uu Spain joogay La Liga iyo koobab kale uu qaadi jiray, soo ma ahan? Marka adugu wuxuu rabaa horyaalka beeraleyda, horyaal la dhahayo oo Ligue 1 la dhahayo, inuu koobkiisa kusoo daro doonaya ninka kanu Messi. Lionel Messi waa iska caddahay bishii sanadkan inuu la qaadi doono horyaalka Faransiiska. Waa sida ugu badan waxa weeyaan wax banooni wax kasta way ka macquul weeyaan, wax kasta way ka dhici karaan, laakiin way u badan tahay sanadkan PSG horyaalka inay qaadayso. Taas waxay ka dhigan tahay Messi hal koob horta meel u yaala oo horyaalka Faransiiska. Maxay la kooxdiis iminka ay ku hogaaminaysaa 13 dhibcood oo ay kaga hogaaminayaan kooxda labaad ku jirta ee Nice. Marka taas waxay ka dhigan tahay Messi koobkan Faransiiska sanadkan inuu qaadayo waa wax ay iska caddahay weeyaan. Taas waxay ka dhigan tahay marka Messi wuxuu biladihiisa kusoo darsanaya ama koobkiisa kusoo darsanaya, yacni horyaalada uu qaado kusoo darsanaya koob kale oo ah horyaalka Faransiiska, kadib markuu ninkan kusoo guulaystay horyaalka La Liga Spain 10 jeer. Markan horyaalka ku guulaysan karayayo horyaalkii beeraleyda oo 11 horyaal buu waayay sida ku gaaraya. Marka Argentiniyaanka ayaa doonaya xilli ciyaareedka maadaama iska caddahay inuu biishii koob la qaadayo, odagoo kalaa meel faqri aaday mooyaane ninkan meel uu ku baashaala. Horta ninkan haddanu xataa si fiican u ciyaari, xataa ninkan koob waa qaada sanadkan. Ninkii kalaa shida geliseen indhataag aad ku riday reer Manchester, laakiin ninkan garansiya waa ninkan koob waa qaada ninka kan ya ninkaasa lugaha dhiiqa kula jir mooyaan. Ninkan waxa weeyaan caanuu lugaha dhex gashtay. Ha waa odagu waxa weeyaan wuu ku baashaalayaa bahasha, yani way iska dareemaysa labada dhinac marka la fiiriyo. Marka niman dhaqan buu la joogaa nimankanoo horyaalka Faransiiska afar tartan bay gudaha laga ciyaara. Marka horyaalka laga tago saddex tartan oo kale gudaha laga sii dhigaa. Ay kuwaas odagu waa inuu jabsada ka war Champions League, wow. Marka odagu oo 10-na league soo qaaday, markaad kan ugu darto horyaalka lagu guuleysanaya. Laakiin Messi wuxuu doonayaa haba koob ha la qaado, wuxuu doonayaa inuu bandhigiisa fiicneeyo buu doonaya. Bal fiir hadda horyaalka Faransiiska 11 ciyaar buu ciyaaray, hal gool buu odagu meelaha la marmaraya oo horyaalka uu ka dhaliyay. Waa waxaan suurtagal ahayn inkastoo shan gool caawiyay. Marka Messi wuxuu doonayaa horyaalka sanadkan wuu qaadaya oo koob uu la qaadaya bishii wuxuu doonaya inuu 2022 burhaantiisa kiciyo, laakiin muhiimadiisu waxay tahay inuu Ligue 1 kusoo daro koobkiisa ama qasnadiisa koobka ku jiraan inuu kan kusoo daro doonaya. Inkastoo Messi horyaalka Faransiisku birta ila dagaalayso, maxaa yeelay wuxuu Messi garaacay in ka badan ciyaartooyga kale ka badan saddex jeer buu garaacayo, shan jeer buu birta garaacay odagu xilli ciyaareedkan Ligue 1-ka. Ligue 1-ka horyaalka berihii baa diidaya Messi. Midaas waa marka in horyaalka Faransiiska Messi u socdo sanadkan oo koobkiisa ku badsanayo 1-1 aan ku labeeyo. Ujeedka labaad ee Messi uu doonaya sanadkan waxay tahay inuu Messi legend noqdo. Sidee? Messi legend uma yara, Laakiin waa inuu PSG legend ka qoraa. Barca buu legend ka yahay Messi, waana legendka maldaariyeed, laakiin waa inuu cadday inuu PSG legend ka yahay. Siduu ku noqonayaa haddii PSG uu qaado Champions League ugu horeeyay ever? Kooxdan lacag beelay weligood maanu qaadin Champions League. Marcel baa markasta ku maasay, waxay tirahdaa war anagu baa Champions League maanu qaadin, carabay lacagana waa fadhiisa ma qaadaan baa leeyahay. Marka Messi hadduu Champions League kuwan farta ka saar ugu horeeyay, legend buu halka ka noqonayaa. Marka runtii Messi waana Champions League sanadka meesha ku wacdaraynayo, Faransiiska ka jaban tahay mooyaane. Messi Champions League 5 gool buu ka dhaliyay, lixda gool uu PSG u dhaliyay shan ka mid ah Champions League buu ka dhaliyay Messi. Marka waxay isku aadeen hadda Real Madrid isku aadeen wareegga 16-ka. Messi kaliya ma doonayo inuu Real Madrid garaaco, all the way inuu koobkaba qaado uu doonaya Champions League, oo uu Messi farta ka saaro koobka ugu horeeyay Champions League nimankan Paris Saint-Germain, taasoo Messi ugu isna ugu dhigi doonta markii shanaad taariikhda Champions League ku guuleysanayo ninkan u gaaban. Marka Leo rikoorkaasna uu socdaayo, rikoorka saddexaad uu Messi u socdo wuxuu yahay sanadka 2022. Muraadka saddexaad oo adigu leeyahay wuxuu yahay waa inuu World Cup ku guuleystaa, waa riyada ciyaartoy kasta uu kuryooda. Ya Lionel Messi, ciyaaraha koobka adduunka waxay dhacayaan November iyo December sanadkan bay dhacayaan. Ogowna odagu da'baa ku socoto, June 24-keeda sanadka kan odagu wuxuu noqonayaa 35 jir buu noqonayaa. Marka koobkaas laga qayb galaya Messi wuxuu noqonayaa 35 jir iyo half ayuu noqonayaa da'diisa, oo odagu 36 buu markaa sii galay, yani usii dhawaanayayo, yani 35 jir buu kaga qayb galayaa tartankan. Laakiin marka tartanka la ciyaarayo wuxuu noqonayaa 35 jir iyo half buu noqonayaa, oo odagu da'diisa waa sii soconaysaa. Marka Messi World Cup-ka kan inuu ku guuleysto doonaya Qatar ku yani ka dhacaya, Messi CV-giisa inuu ku duru doonaya tartankan weyn, waana mid kamid weeyaan xataa Messi fursadiis ugu dambeeyay weeyaan tartankan uu ku heli karayo. Marka Leo mar buu hadda kahor Jarmal ka qaaday koobkan mugtahay 2004-tii. Tan waa fursadii ugu dambeysay Messi koobkan ku qaadi karayo. 2026 inuu odagu gaari karayo in kale ama ciyaari karo lama sheegi karayo, balse hadda waa chance-kiisa ugu weynaa weeyaan sanadka koob. Argentina waa soo caafimaaday, Argentintii eberteed ma ahan. Acuna iyo Messi iyo kuwa ciyaar hadda baryahan way fiicnaadeen, oo Acuna maha iska ciyaaree, laakiin meesha rag fiican bay yeelatay, meesha goolhayo fiican uu ku dhacay Messi waa kay wax la qaadaya. Marka Messi Copa America wuu la soo qaaday maalin, haddana wuxuu doonayaa wadankiisa inuu koobka adduunka u qaado. Waa waxyaabaha kale Messi doonaya sanadkan uu qabsado. Midda afraad ugu dambeysa, Messi wuxuu doonayaa markii sideedaad inuu haddana ku guuleysto Ballon d'Or sanada 2022. Waryahay, maxaan u qoslay mataqaanaa? Mucaaradka madaxa warka hadday mucaaradka maqlaan madaxa dhacdhahaya, haddayba mucaaradku madaxa u ficnayn oo markay odaya loo tadoobay maqlayn. Laakiin Leo waxa uu leeyahay ma joogsanay weli, still inuu ku guuleysto doonaya Ballon d'Orkii sideedaad sanadka kan 2022. Waxayna midaas dhici kartaa hadduu Messi ku guuleysta Champions League ama World Cup sanadka kan, dee mar kale isagaa loogu siinayaa Ballon d'Orku oo fartaa loo saaraya odaga. Inkastoo xataa haddii uu xataa uu Messi tartamadaas ku guuleysan oo Messi xataa waxyaabo kale isku aadaadisto, koobab kale isku aadaadisto, odaga iyo gool isku aadaadisto, wadoga waad ogtahay Messi 2021-ba wuxuu ku guuleystay Ballon d'Or isagoo xataa Champions League ku haray wareeg 16-ka. Ee iska jir. Marka waa Lionel Messi. Marka Leo wuxuu doonayaa inuu Ballon d'Or sideed ku guuleysto. War todoba Ballon d'Or in lasoo qaban doono Messi ayaanan la malaynaynin haddiiba ninkan uu sideedaysta, maxaa yaala? Marka Leo sideedaas afartaas qorshe odag waa uu leeyahayo, sidaas ula soco. Odagu muraad weyn buu leeyahay 2022. Daraadna hor uu ka yimaado, wuxuu leeyahay COVID xataa odagu inuu ku dhacmo rabay sanadka inta wuxuu rabaa inuu ready noqdo, uu dagaalamu doonayayo. Intaa waa intaa. Markii Messi qorshihiisu sidaas u degsaday oo afartaas arrin Messi doonayo, Ronaldona waxay ka maraysaa meel xun, maxaa yeelay Manchester warkeeda intuu soo dhaafay keed ha la geliyo, waxaa maanta warku marayaa odagu gabi ahaanba ha la iibiyo. Ya markaan ku leeyahay Ronaldo lugaha dhiiqa kula jira mooyaane, Messi xataa haddaanu si fiican u ciyaarin koob garansi wuu qaadaya isaga. Markaan ku leeyahay waa sida kaa. Haddaba baryahan Ronaldo waxaa ku taagan oo runtii aad iyo aad u dhaleeceynaya falanqeeyaasha ugu waaweyn kubadda cagta Premier League, waxaanay soo jeedinayaan in Ronaldo uu yahay problemka kooxda Manchester United. Haddaba maalin waxay warku u ahaaba keeda hala geliye. Markan wuxuu leeyahay Gabriel Agbonlahor oo beri ka ciyaari jiray Premier League iyo Aston Villa wuxuu iminku taagan yahayba waa arrinkan hal iska iibiyo. Waxaan ugu baaqay Ralph inuu wada ciyaarsiiyo weerarka Man United, Greenwood, Sancho iyo Rush buu leeyahay, saddexda ciyaarsii. Maxay tahay waayeelkan aad kooxda ku wado? Inkastoo Cristiano Ronaldo uu kusoo laabtay Agostadii lasoo dhaafay kooxdan Juventusna ka yimaaday, waxba hadda la leeyahay war ninka hal iska iibiyo gabi ahaanba. 36 sano jirkan inkastoo iminku yahay xataa ninka ugu goolasha badan Man United iminka xilli ciyaareedkan uu dhaliyay 14 gool, laakiin Portugiisku wuxuu cambaareyn weyni kala kulmayaa kuwan falanqeeyaasha ciyaaraha Ingiriiska. Maxaa kusoo wada Ingiriis ku keenay? Ingiriis oo maanta dhan warbaahintooda iska kulkulashahay, raggii hore intay shaqo waayeen oo ciyaartooy intay ciyaaraha ka fariisteen, istuudiyaasha fariisteen, warka waa gagamooyin le, macnaa waa fardhinayaan. Marka waxay leeyihin odagu alla iibiyo. Marka Agbonlahor waxa uu arkaya xalka Manchester ku fiicnaan karto in odagu la iibiyo. Wuxuuna tusaalahaan usoo qaadanayaa sida kan, wuxuu leeyahay ninka kan Bal fiiri, tusaale waxaa kugu filan buu leeyahay Bruno Fernandes bedelku ku yimaaday tani markuu Ronaldo yimaaday. Wuxuu leeyahay ka hor intaan Ronaldo imaan waad ogeydeen Bruno inuu ahaa ciyaartoyga ugu muhiimsan kooxdu, waana ninka seasonkii lasoo dhaafay dhaliyay 28 gool, 17 gool la caawiyey. Yaa wuxuu leeyahay bal fiiri iminka, war ma ninkan ninkii miyaad leed? Maahan, waa lagala wareegay buu leeyahay. Ronaldo kala wareegay ninka ugu muhiimsanay, ninkana waa yara qalbi jabay, waa sar jabay. Marka wuxuu leeyahay markaad fiiriso xaaladda kooxda Man United iminka, Ronaldo waa khatar buu ku yahay. Fiiri Ole Gunnar Solskjaer wuxuu tilmaamaya inuu qalad ku lahayn Ronaldo kooxda ku soo celiyo. Ayagu xataa isma rabin ninkane Man City u aaday, ma waxay is yiraahdeen Man City had idin waalayso, haddii odaygii weynaa lagu sii daro war toos bay idin waalayaan bay is yiraahdeen. Mogtahay rabitaan ma ka hayno ayagu inay adugu qaataan, laakiin xagga intuu Barley ka hor istaagay mooyaane. Marka wuxuu leeyahay Ronaldo wuu dhaliyaa gool buu leeyahay, laakiin goolashaas xataa way dhalin lahaayeen Greenwood iyo Rashford haddii positionkaasi ka ciyaarana, yacni keed baa lagu hayo uu leeyahay ciyaartooy kanu in badan maba ciyaaraanba. Marka anigu waxay la tahay uu leeyahay Ronaldo xilli ciyaareedka hal la raacdeeyo, Greenwood iyo Sancho Rashfordna si wadajir ha loo ciyaarsiiyo. Wiilashan Ingiriiska ah ayaa waxaa yaraaday in badan ay ciyaari jireen Ronaldo markuu kooxda kusoo laabtay, halka Ronaldo ciyaaruhu dhan uu aad u ciyaaro, wiilashana inta badan keedkooda badan oo yacni in badan laguma soo bilaabo xataa ciyaaraha. Ninkan Greenwood oo la yidhaahdo kale isaga saddexdii ciyaar ugu horeyba horyaalka gool buu dhalinayay. Tani markaas baryahan lama hayo. Sancho kale laba gool buu ku tuurtay, ninka kan Rash oo kale saddex gool buu ku tuurtay. Marka waxaa la leeyahay ilmaha ciyaarsiiye ninkaas iska dira. Marka Marbiri soo dhaafay waxay warka uu ahaaba war odagu keed hala geli, warka ahaa warka waa ka dariyo kulaha hala iibiyo Arbonoriga abaalmana oo Ronaldo waa ninkaas loo ka war. Laakiin anaa buu wirle Man United laha ku dhamaysta booska ka baxsan afarta sare, yani meel ka dambeysa afar sare ha ku dhamaysta. Yani haddayan Man United aynu helin afar sare, isaaba socdaba ninka kan ma isagaa u baahanba nin koox khamiis leeyahay. War ninkan legend ma qoran yahow. War Juventus sanadkan wuxuu ku yiri mataqaanaa dad afar sare kasoo qayb geli weysaan anigu waa socdaa. Ay markii dambe Juventus badbaadisay. Ya hadda kama yeelay kuwan haddii afar sare Man United kasoo qayb geli weyso ninkan khamiis kama ciyaarayo. War ninkan inuu khamiisley noqdo ya in arbaco iyo talaadoley ciyaaraan Champions League heya ay maqlaan khamiisle isagu noqdo asaan ba yeelayn ninka asaa baxaba ya asoo la dhihin baxba. Marka taasna waa taa. Marka odayga saasaa leeyahay. Midda kale Dembele waxaa leeyahay Barca dib dib uguma ciyaari doono haddaan heshiiska cusboonaysiin. Xalay buu habeen dhaweyd buu kuligiis ugu dambeeyay ciyaaray uu xataa gool dhaliyay oo Copa del Rey, laakiin waxaa la tilmaamaya hadduuna ninkan heshiiska kordhinayn Cusmaan Qabaar iska bax baa leeyahay runtii. Maxaa yeelay ilaa hadda Ferran Torres baa ninkan u xayiran. Ferran Torres sida loo keenay ilaa hadda lama diiwaan gelin. Sidee loo diiwaan gelin laayay? Barcelona Cusmaan Dembele ayaa isku maqano. Barca waxay doonayaan Cusmaan Dembele mushaarkiisa inay dhimaan si mataqaan ninkan loo diiwaan geliyo oo ciidahan GB-gii ayaa ka buuxaba. Marka si Ferran loo diiwaan geliyo waa in Cusmaan xal gaaraa, ama heshiiska saxiix ama kooxda ama ma ciyaaraysa weeyaan xalka oo nimankan bay diiwaan gashanayaan. Ninkan waxaa leeyahay iib baa tahay ama iska wada fariiso gabiha ma ciyaaraysid. Xavi marka wuxuu leeyahay haddii dambe heshiiska cusboonaysiiyo wuu joogaya wuuna ciyaaraya, laakiin haddii uu mataqaanaa diido waxa weeyaan Cusmaan suuqa la dhigayaayo kooxda hadda laga iibsanaya xagga maadaama free buu noqonaya ama gabiyaha maba ciyaarayaba. Ilaan war xal in la gaaraa la rabaa. Cusmaan aroosuu galay hadda le mataqaan adugu lacag aruurisuu rabaa, wuxuu taagan mushaar badan la waxay tahay kuwaana yaray mushaarkay taagan yihiin, ma yareynay iyo waa yareynay la taagan. Macnaha Cusmaan hadduu ka fuq waayo ma yareynay ya oo sidaanan ku rabo hadduu yidhaahdo Barca waxay tahay maxaanu dhibahe banooni manu ciyaaraysid. Hadday wax isku dayeen January iibiyaan hadday noqon xataa iska fariisanayaan ninkan bayna diiwaan gashanayaan. Marka waxa weeyaan Cusmaan waraa laga sugayayo, taasna waa taa. Ninkii Tuchel ahaa baryahan isaga iyo garsoorayaasha Premier League isku weerarsan yihiin VAR-kaba ya oo ninkan aad buu dhaleeceynaya garsoorayaasha Ingiriiska baryahan kooxdiisa waxa hoos ku dhigay buu leeyahay. Waxa uu aaminsan yahay hoos u dhigeen kooxdiisa yacni go'aanada VAR-ka. Waad arkaysay toddobaad dhaweyd markii ay Kovacic xataa gool uu ka dhaliyay Liverpool oo cajiib ahaa, yacni ninka kan shakil laga geliya xataa lu yiri VAR baa lagu fiirinaya. Waa kaa la arkay isagoo dhahaya waarna soo wada gurigana iska aadnay. Yani haddiiba goolka noocaas banaanka laga toogta dad weli leeyihiin VAR lagu fiirinaya, war adugu waraa uu qabaay Jarmalku waraa uu qabaa, war wuxuu gurigana iska aadna meesha maxaa yaalaba. Marka sawiradan waxay caddaynayaan markii Kovacic goolkii fantastic ka dhaliyay Liverpool banaanku ka tooganayay in VAR uu goolkaas shaki geliyay in offside uu ku jiro Rudiger darteed. Tababaru intuu carooday buu caaga tuuray, markaasuu ku dhawaaqay erey ahaa waarna soo wada gurigeena iska aadnay, meesha wax ma yaalaane, haddiiba xataa goolka noocayo kale aad xataa buuq naga gelinaysaan iyo qajac naga gelinaysaan camal odag waraawo baa dilaya. Midda kale hadda waxaa lagu daray tababarayaasha sanadka u tartamaya FIFA. FIFA waxay soo saartay 17 January waxaa lagu abaalmarin waaweyn baa jiri doona FIFA ay bixin doonto. FIFA hadda waxay ku dhawaaqday tababarayaasha sanadka u tartamaya abaalmarinta tababaraha sanadka ee FIFA: Pep Guardiola, Roberto Mancini iyo Thomas Tuchel. Saddexdaas tababar baa sanadkan u tartamaya tababaraha sanadka ee FIFA. Ogow Pep Guardiola sanadka Atletico wuxuu ahaa sanad fiican.
Markaad fiiriso sanadka 2021 Premier League wuxuu ka sameeyey, wuxuu ahaa kooxdiisa, wuxuu ka dhigay kooxdiisa kooxda dhibcaha ugu badan heshay Premier League, 110 dhibcood, kooxda guulaha ugu badan heshay 36 guul, kooxda goolasha ugu badan dhalisay 113 gool, kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyay 32 gool, kooxda shabaqeeda ilaashatay badan 24 jeer. Waa sababta u tartamay ninkaas sanadkan. Xataa markaad fiiriso Tuchel wuxuu ku tartamaya isagu in January 2021 kooxda la yimaad uu yimaaday Chelsea, durbana May 2021 Champions League u qaaday, August 2021na Chelsea u qaaday Super Cup. Iminkana kooxdiisu tartamayso. Sanadkii dhawaad xataa Champions League booskooda sare uu helay. Marka ninkan sidaa uu ku tartamaya. Mancini oo kale isna wuxuu ku tartamayaa 2007dii Italy waxay ku guuldareysteen usoo bixidda World Cup-ka markii ugu horeysay tan iyo 1958dii. 2008dii Italy isagaa tababar looga dhigay Mancini. 2021na isaga baa u qaaday Eurogo 2020. Kadibna record buu sameeyo oo Italy wuxuu ka dhigay wadanka taariikhda ugu unbeaten-ka dheer ah, 37 ciyaarood oo aan laga badin. Dhan kale markaad fiiriso tababaraha sanadka ee kooxaha, maxaa dhahday, abahiilayaasha tababarayaashoodu, dumarkan ka hadlayay, kooxuhu dumarka tababarayaashoodana Emma Hayes oo Chelsea baa tartamaysa, Lulis iyo Sarina. Haddaba Emma Hayes waa tababaraha gabdhaha kooxda Chelsea. Hayes waxay noqotay tababarihii ugu horeeyey kooxda Chelsea ee gabdhaha saddex league kooba u qaaday season. Women Super League bay u qaaday, FA Cup iyo League Cup. Xitaa waxay ahayd tababaraha Chelsea taariikhda gabdhahoodu 33 ciyaarood unbeaten ka dhiga. Haddaanu kabtii karinta ka dhigi kara iibsiguna. Warar ku aadan Porto iyo Liverpool ee arrinka Luis Diaz, waxay warku sheegayaan weli inaan wax wadahadal bilaaban, laakiin waxaa la ogyahay Liverpool in ay Diaz shan jeer mataqaana wakiilo u direen sanadkii lasoo dhaafay. Ilaa hadda wax wada xaajood manu bilaaban. Liverpool weli waxay isku dadaalaysaa buu leeyahay in Maxamed Salah heshiis ka seexato, balse weli wax official ma jiro dalab ah oo Liverpool ka yimid oo Porto u tagay oo ku aadan in ninkan ay qaadanayaan. Xataa wararka ayaa sheegaya sidoo kale Man United inay doondoonayso ciyaartooga lagu magacaabo Julian Alvarez inay January la wareegaan, laakiin waxaa la leeyahay Ralph ayaa ninkan rabay berigii uu joogay Lokomotiv Moscow, laakiin iminku Man United ayaa ninkan wakiilo u dirtay, laakiin heshiiskan January ma dhacay baa leeyahay. Runtii saddex kooxood Talyaani waxay doonayaan baa leeyahay waryahan dabaalka Origi inay heshiis la sii gaaraan bishan si xagga dambe free ugu qaataan. Xataa kii Man United u ciyaarayay Tuanzebe weli qarku wuxuu u saaran yahay inuu ku biro kooxda Napolitanka. Xilli Barca la sheegay kadib markii Alvaro Morata lumisay inay doonayso inay qaadato ninka lagu magacaabo Anthony Martial, ninkaa bay xoogga saarayaan baa leeyahay runtii. Xilli sidoo kale Man City la sheegay inay doonatay wiilka 17 sano jirka Barca u ciyaaray Gavi ee cajiibka ah. Ninkan ayaa qiimihiisa waxaa la sheegay inuu yahay 41 malyan. Haddaba El National ayaa soo warinaya in City ay doonayso ninka kan in la wareegaan oo tartankiisa ay ku biirtay, waa ninka lagu magacaabo Gavi. Thiago Silva xaaskiisa waxay caddaysay odaga mataqaanaa in guriga lagu karantiilay qayb ka mid ah oo familka qaybtiisa kalena negative ay noqdeen. Ninkan ayaa ciyaartii lasoo dhaafay Chelsea Carabao Cup finalka u seegay markii positive uu noqday. Marka qayb guriga kamid buu odagu ku karantiilan yahay, laakiin familkiisa qaybaha kale waa laga waayay COVID. Xilli sidoo kale Arsenal tababarahooda usoo laabtay oo baryahan COVID ku maqnaa oo tababarka usoo laabtay. Arsenal waxay isu diyaarinayaan kulanka Nottingham Forest ay la ciyaarayaan. Marka la'aanta Mikel Arteta maalin waa tii ay ka yaabayeen Man City. Marka odaygiina waa idiin soo laabtay, saaxiibayaal, nabadgelyo.